Sida ay warbaahinta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo warbaahinta gobolka ay baahinayso, waxaa soconaya dadaalo diblomaasiyadeed oo deg deg ah, kuwaas oo dalab ka yimid madaxweynaha dowladda Maraykanka lagu hordhigayo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Waxaa looga gol leeyahay dadaaladan in xal looga gaaro xiisadda sii kululaanaysa ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Isniinta maanta wixii ka dambeeya waxaa la filayaa wadahadalla u dhexeeya labada dhinac inay bilowdaan. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump wuxuu miiska soo saaray shardi cusub oo wax weyn ka bedeli karaya qaabkii wadahadallada haddii dowladda Iiraan ay ogolaato. Trump wuxuu dalbaday in wadaxaajoodyada soo socda aan lagu soo koobin oo keliya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, balse si toosa mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay ula xaajoodaan la taliyaasha iyo xubnaha awoodda badan ee ku dhow hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Shuruudani cusub ee codsiga ah waxaa lagu waramayaa dowladda Bakistan iyo dowladda Qatar inay u gudbiyeen xukuumadda Tehraan, maadaama maalmihii ugu dambeeyay dadaal xoogan ay ugu jireen sidii loo joojin lahaa dagaalkii inuu ka gudbo marxaladda hadda uu taagan yahay. Waxaana wafuud kala duwan ay u direen magaalada Tehraan. Isagoo wariyaasha kula hadlaya xalay magaalada Washington, madaxweyne Trump waxa uu sheegay in rajo weyn uu ka qaba in la gaaro suuragalnimada laba heshiis oo muhiim ah. Mid ka mid ah waa mid quseeya arrimaha Marinka Hormuz, kan kalena waa mid ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. "Waxaan gaaraynaa," buu yidhi, "heshiis Marinka Hormuz ku saabsan. Sidoo kale heshiiska nuclearka waa mid aanan laga fursan karaynin. Waxaana rajaynayaa in heshiisyada nolol badan ay badbaadin doonaan, sidoo kalena dadaaladu ay midho dhal noqon doonaan." Laakiin waxaa jirta su-aal weyn oo ku saabsan shardiga wadahadallada ee madaxweyne Trump, oo waxaa la isweydiinayaa: maxay Washington uga boodaysaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadalka ku matalaysa dowladda Iiraan, looguna boodayaa si toosa in loo aado hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan? Halkan ma waxaa la doonayaa in laga caddeeyo inuu jiro khilaaf u dhexeeya dhinacyada dowladda Iiraan ee wadahadalka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdaasi, mise waxaa la doonayaa in lagu caddeeyo in xubnaha wadahadalka dowladda Iiraan ku matalaya laga awood badan yahay oo go-aano aanay qaadan karaynin, maadaama Trump isagaba dhowr jeer uu damcay in uu madaxweyne ku-xigeenkiisa usoo diro wadahadalka si qodob kasta oo dowladda Iiraan ay ogolaato horeyba qalinka looga duugo? Jawaabta Aqalka Cad waxay tahay: Maraykanku wuxuu taagan yahay kuma kalsoonaan karayna heshiis lala gaaro hay-ad aan awood u lahayn inay fuliso wixii lagu heshiiyey. Washington ayaa suuqa soo gelisay macluumaadka ah in gudaha nidaamka dowladda Iiraan ay ka jiraan xarumo kale awood badan, kuwaas oo mararka qaarkood soo bandhigaya mawaaqiif adag oo iskhilaafsan kuna saabsan wadahadalka. Sidaa daraaddeed waxay taagan yihiin: waxaan u baahannahay cid aan la wada hadalno. Cabaas Caraqji oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa lagu eedeynayaa dabacsanaan iyo inuusan diyaar u ahayn wadahadalka, halka ciidanka ilaalada kacaanka iyo kooxaha kale ee ku dhow hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan ay qaadanayaan mawaaqiif kala duwan, taas oo keeni karaysa in heshiis diblomaasi uu saxiixo ay diidi karayaan ama ay carqaladayn karayaan hay-adaha awoodda leh ee gacanta dalkaasi ku haya. Sidaasi daraaddeed madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay: waxaan doonayaa si toosa inaan ula hadalno dadka awoodda u leh in ay bixiyaan go-aanka kama dambaysta, islamarkaana fulin karaya heshiis kasta oo laga gaaro saddex arrimood oo culus. Waa arrinta koowaade, Marinka Hormuz. Maadaama marinkan muhiim uu u yahay dhoofinta shidaalka caalamka, Maraykanku wuxuu doonayaa damaanad cad oo ku saabsan in Iiraan aysan carqaladayn doonin. Iiraanna waxay doonaysaa Maraykanka inuusan faraha la soo gelin Marinka Hormuz oo iyaga ay maamulaan. Waana arrinta u baahan in la isku fahmo, go-aankaasina ay ciddii fulin lahayd ay helaan Maraykanka. Arrinta labaad waa barnaamijka nuclearka. Washington waxay doonaysaa heshiis aanan mugdi ku jirin in la gaaro oo si cad u qeexaya Tehraan iyo waxa ay ogoshahay iyo heerka ay gaarsiisan tahay xadidaadda barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Laakiin maanta dowladda Iiraan waxay gacanta ku haysaa barnaamij nuclearkaba ka awood badan, waana Marinka Hormuz. Iiraan wax badan ayay markii hore ay ogoleed ka hor dagaalka, laakiin dagaalka markii uu dhacay kadib wax badan ayay diiday, maadaama ay heleen waxyaabo kale oo ka culus oo ay ku gorgortami karayaan. Arrinta saddexaad ee Maraykanka uu doonayo waa tan cunaqabataynta. Iiraan waxay doonaysaa in laga qaado ama la khafiifiyo dhammaan cunaqabataynta dhaqaale ee saaran, halka Maraykanka uu doonayo in tallaab kasta oo cunaqabataynta lagu yaraynayo lagu xidho ballanqaadyo la hubin karo oo Tehraan ka yimaada kuna saabsan barnaamijka nuclearka iyo barnaamijka gantaalada, inkastoo gantaalada aanan weli diiradda la saarin. Warbaahinta Erim News la yiraahdo ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan dalabaadka madaxweyne Trump uu la wadaagay Bakistan iyo sidoo kale dowladda Qatar. Mana jiro wax jawaab cada oo ilaa iminka ka timid dhanka iyo dowladda Iiraan. Maraykanku wuxuu rumaysan yahay in khilaafka hay-adaha kala duwan ee dowladda Iiraan qayb weyn uu ka yahay fashilka is-afgaradkii horey loo gaaray Iyo fashil kale oo imaan karaya haddii heshiis la gaaro, halka ay dowladda Iiraan ay ku eedaysa dhammaan in la fashiliyo heshiiskii horey loo gaaray xukuumadda Washington, maadaama Maraykanka uu doonayo Marinka Hormuz inuu gacanta ku dhigo, dhaqaalana uu ka qaado. Dhinaca kale, tallaabadan waxay muujinaysaa sidoo kale Madaxweyne Trump inuu doonayo in uu kala caddeeyo cidda dhab ahaan maamulaysa siyaasadda dowladda Iiraan, maadaama in badan lagu jahwareeray. Laakiin arrintan dad kale ayaa siyaabooyin kala duwan fasiraad uga bixiyey, oo waxaa la yidhi haddii dowladda Iiraan ay ogolaato dadka aadka u dhow Aayatullaahi Khamenei si toosa in loola hadlo, waxaa suuragal ah in la helo xogta ku saabsan Mujtaba Khamenei oo sirdoonka Maraykanka iyo CIA da ay baadigoob ugu jiraan xogtiisa iyo sidii loo heli lahaa. Waa tii aan horey idinkula wadaagay. Dowladaha Bakistan iyo Qatar marka hadda waxaa horyaala howl kale oo aada u adag, oo ah Tehraan inay ku qanciyaan aqbalidda wadaxaajood si toosa u taabanaya xarunta ugu awooda badan uguna sarraysa Tehraan, iyagoo islamarkaasi sheegaya inay ka shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa dagaalka inuu ballaarto. Shuruudda cusub ee xukuumadda Trump sidoo kale waxay muujinaysaa loolanka in hadda uusan ku koobnayn in la dagaalamo oo keliya, balse loo baahan yahay in la helo cidda heshiiska saxiixaysa, cidda ugu awooda badan dowladda Iiraan. Arrintan sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay dabin kale oo la doonayo in lagu xaqiijiyo kala qaybsanaanta Iiraan dhexdeeda ka jirta. Tehraan hadda waxaa hortaalla laba doorasho: in dadka ugu dhow Aayatullaahi Cali Khamenei ay miiska ay soo saarto oo ay ogolaato wadahadalka, in isaga iyo si toosa loola wada hadlo, ama inay diiddo oo cadaadiska militari iyo kan dhaqaale lagu sii kordhiyo. Mukala tahay marka dabinkani cusub ee la doonayo macluumaad kale oo dheeraada in lagu ogaado ama dhexdooda khilaaf looga abuuro inay Iiraan ogolaan doonto? Iiraan miyay aqbali doontaa in xarunta awooddeeda dhabta ah si toosa loo ogaado oo Madaxweyne Trump si toosa ula xaajoodo, mise shuruuddaani cusub Tehraan waxa ay kaga baxsan doontaa xeeladihii lagu yaqaanay oo iyaga ayaa keeni doona shuruudo kale oo kuwan ka adag, dadkana ilowsiin karaya wixii markii hore ay miiska soo saareen? Aragtidaada nala wadaag. Macluumaadkan dowladda Iiraan kama aanay hadlin, wixii kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena dowladaha Bakistan iyo Qatar wax wara ma aanay soo saarin, laakiin waa mid ka mid a sheekooyinka sida weyn loo hadalhayo ee wadamada Bariga Dhexe. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israa'il waxaad moodaa marxalad kale inay galayso. Wixii ka dambeeyey toddobaadkan markii hanjabaado kala duwan la isu diray, Tehraan waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto xarunta nuclearka ee Dimona iyo xarumo kale oo ku yaala gudaha Israa'il iyo wadamada Khaliijka. Inkastoo hadda dagaalkaas aad mooddo in laga baaqsaday oo wadahadal la aaday, haddana hanjabaadani waxay timid kadib markii Madaxweyne Trump uu si cad u sheegay in uu beegsan doono xarumo muhiim ah oo dalka Iiraan ku yaala. In dowladda Iiraan ay soo bandhigto magaca xarunta Dimona la yidhaahdo ma ahan wax iska yimid, balse waa fariin military oo si toosa loogu dirayo Israa'il iyo Maraykanka. Fariintani waxay ahayd haddii xarumaha nuclearka iyo tamarta ee dowladda Iiraan la beegsado, Tehraan waxay iyadana awood u leedahay inay jawaabta gaarsiiso xarunta nuclearka ee Dimona ee gudaha Israa'il. Dimona waa mid ka mid a goobaha ugu xasaasisan ee Israa'il, waxaana muddo dheer lala xiriirinayaa barnaamijkeeda nuclearka. Sidaasi daraaddeed, weerar lagu qaado xaruntan ma noqonayo oo keliya duqeyn military, laakiin waa arrin sababi karaysa musiibo amni iyo mid deegaan oo saameyn ku yeelan karaya xitaa meel ka baxsan Israa'iil. Waana sababta Masaarida iyo dadka reer Gaza xitaa loo soo hadal qaadayo. Xaruntan waxay ku taallaa saxaraha Naqab ama Neegaaf loo yaqaano. Waa meel aan sidaasi aan kaga fogeyn gacanka Caqaba loo yaqaano, Siinaa iyo xuduudaha Masar. Haddii xaruntani lagu dhifto gantaal culus ama ugu yaraan qarax uu ka dhaco kaasoo saameeya waxyaabaha nuclearka, dabaysha ama cimiladu waxa ay qaadi karayaan wasaqowga shucaaca, kaasoo gaari karaya qaybo badan oo ka mid ah Badda Cas, dalalka dariskale ah, gacanka Siinaai iyo meelo kale. Oo khatarta kuma koobna shucaacaasi oo keliya. Weer lagu qaado xaruntan waxay sidoo kale Israa'il ku qasbi karaysaa jawaab ballaaran inay bixiso, kaas oo dagaalka ka weyneyn karaya marxaladda hadda taagan. Sidoo kale, Iiraan xarunteeda ama xarumaheeda nuclearka oo la beegsado ayaa sababi karaya dagaalka inuu ka ballaarto heerka hadda uu taagan yahay, waana waxyaabaha keena cabsida xooggan iyo in dib looga laabto hadaladii hanjabaadda ahaa ee kasoo yeray Madaxweyne Donald Trump. Tehraan sidoo kale waxay baahisay muuqaal hanjabaad u muuqanaya, kaasoo ah inay beegsan doonto xarumaha tamarta ee Israa'il iyo wadamada Khaliijka haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay burburiyaan xarumaha tamarta ee Iiraan. Hanjabaadda dowladda Iiraan ee xarunta Dimona kuma ekayn oo keliya afka e waxaa sidoo kale lasoo bandhigay muuqaal muujinaya hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan oo mar kale qariiro dul tagaya.
Iyadoo sawirka iyo muuqaalkaba lagu sameeyey aaladda garaadka macmalka ee AI-da loo yaqaano. Wuxuu dul tegayaa qariirad isaga oo farta ku fiiqaya xarunta Dimona, taasoo micnuhu yahay istaraatiijiyadda Iiraan kuma koobna oo keliya gantaalo loogu beegsado saldhigyada militari ee Maraykanka ee waxay doonayaan dagaalka inay u bedelaan mid tamareed, mid lagu bartilmaameysado dekadaha, maraakiibta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Haddii xarunta Dimona la weeraro, waxaa burburi karaya dhammaan xeerarkii xadidaya dagaalka, taasoo keeni karaysa in xarumaha nuclearka oo la beegsado dagaalku u rogo dagaalkii saddexaad ee dunida. Masar dhankeeda dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya, Israa'iilna il gaar ahaaneed ayay ku haysaa, iyadoo Masaaridan ay isku wanaagsan yihiin dhanka iyo dowladda Iiraan. Ugu dambeyntii, dowladda Iiraan dhankeeda waxaa lagu eedeynayaa gudaha dalka kala qaybsanaan weyn inay ka jirto. Warbaahinta Sky News la yidhaahdo oo isla Imaaraadka laga leeyahay ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan khilaafka u dhexeeya ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladdaasi ugu sarreeya. Garabka koowaad waxaa lagu tilmaamay inay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha dalkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kooxdan waxa ay doonayaan wadaxaajoodka iyo Marinka Hormuz in la furo, lana yareeyo cadaadiska Maraykanka. Garabka labaadna waxaa warbixinta Sky News lagu sheegay inay yihiin dhanka ilaalada kacaanka oo doonaya in lasii wado mawaaqiiftooda adag, waxaanay ka baqayaan in tanaasulka uu dhaawaco awoodda siyaasadeed iyo tan militari ee dowladda Iiraan. Laakiin xaaladda dhaqaale ee dalkaasi Iiraan iyo wadamada gobolka ayaa sii xumaanaya markaad eegto dagaalkii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, waxaana laga cabsi qabaa tani inay abuurto sicir barar kale oo dunida mar kale ay wajahdo. Ilaalada kacaanka dowladda Iiraan weli waxay haystaan awoodda ugu sarreysa ee militariga dalkaasi. Haddana cadaadiska dhaqaale, weerarada dhanka dibadda iyo kacdoonada gudaha ayaa waxa ay warbaahintu ay leedahay waxay ku qasbi karayaan aqbalidda wadaxaajoodka. Inkastoo kacdoon gudaha hadda uusan jirin, weerar dibadda ka imaanayana uusan jirin, haddana warbaahinta Imaaraadka Carabtu waxay leedahay su-aashu waxay tahay: ilaalada kacaanku miyay dooran doonaan heshiis lagu badbaadiyo nidaamkaasi, mise waxay sii wadi doonaan mawaaqiiftooda adag ee halista gelin karaya jiritaanka dowladnimada dowladda Iiraan? Halkaasina waxaad ka fahmaysaa in warbixinta si toosa ugu socoto ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, oo la leeyahay iyaga ayaa ka dambeeya xaaladda adag ee qallaafsanaanta ah, diidmada dowladda Iiraan ee qaar ka mid a heshiisyada. Inkastoo falanqeeyaal badan ee warbaahintani ay wareysatay, haddana dhinaca kale waxaa jira khilaaf weyn oo Iiraan iyo Imaaraadka Carabta u dhexeeya. Dhinaca dhaqaalaha iyo markaad eegtay iyo maalgashigana aad ayay isugu wanaagsan yihiin. Marka sheekada waxaad muddo ah inay ku tusinayso siday qaar ka mid a warbaahinta Carabta ay si weyn ay ugu buunbuuninayaan khilaafaadka gudaha ee ka jira gudaha dalkaasi Iiraan iyo siday u doonayaan isbeddel dalkaasi Iiraan ka dhaca. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.